يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 180aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kutiba, waxaa la waajibiyey, calaykum, korkiina lagu waajibiyey, idaa xadara, hadduu soo xaadiro, axadakum, axadkiin, almowtu, dhimashadu iyo sakaraadku, in taraka, hadduu ka tagayo, khayran, maal, alwasiyatu, waxaa la waajibiyey dardaaran oo midkaas xoolaha ka dhimanaha oo u dardaarmo, lilwaalidayni, labadii asaga dhashay, iyo walaqrabiina, kuwa asaga u dhowo qaraabada u ah, bilmacruufi, xaal uu yahay dardaarankaasu mid ku salaysan macruuf iyo shay wanaaggiisa la yaqaano. Xaqan, ay xaqa daalika, kaasi waa sugnaado, waa waajibay, xaqan, waajibid, cala almuttaqiina, dadka muttaqiinta korkooda ayuu ku waajibay. Faman badalahu, qofkii bedela laakiin dardaarankii, bacdamaa samicahu, markii uu maqlay kadib, fa innamaa, in kale maahana, ismuhu, bedelidda dembigeedu, cala aladiina, kuwii korkooda ayuu ahaaday, yubadiluunahu, bedelayay dardaaranka. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun, waa alla maqal badan oo caliimun, ogaal badan oo wax walba og. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara. Meeshan Allah wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala wax ku saabsan qofku hadday sakaraadii tagto, adduunyana ay haysato oo imaan leedahay, in qofkaas ay waajib ku tahay inay xoolaheeda qaar ka mida u dardaaranto labadii waalid oo asaga dhalay iyo dadka qaraabada asaga la ah. Aayaddanna culummada muslimiinta in badan oo ka midu waxay dhahaan waa mansuukha oo waa la nasakhay, oo arrintaanu waa arrin waagii hore jiri jirtay, laakiin waagii dambe waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayadaha dhaxalka ka warramaya iyo qof walba oo dhaxal leh inta uu dhaxalka ku leeyahay aayadaha sheegaya oo suuratu nisaa noogu imaan doona ayaa lagu nasakhay aayaddan, iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarithin. Allah subxaanahu wa tacaala qof walba oo xaq leh oo dhaxalka wax ku leh xaqiisii waa uu siiyey, saa darteedna falaa wasiyata liwaarithin, qof dhaxal leh dardaaran uma sugnaanin, waxna looma dardaarmi karo. Haddii qofku marba uu dhaxalka wax ku leeyahay, qofkaas uu dhaxalkiisa wax ku leeyahay, dardaaran ou dardaarmo waxba kuma leh. Qofku wuxuu wax u dardaarmi karaa cid aan asaga dhaxalkiisa wax ku lahayn bees. Saa darteed waxay dhaheen aayaddan ah kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu, waagii hore intaan aayadaha dhaxalka la soo dejin aayad lagu dhaqmi jiray ayay ahayd. Aayadaha dhaxalka haddii la soo dejiyey, nabiguna hadalkaas yidhi kadib calayhi salaatu wasalaam, aayaddan waa la nasakhay. Culamada qaarna waxay dhaheen aayaddu ma nasakhna. Labada waalid oo la leeyahay wax loo dardaarmana waa labada waalid oo aan dhaxalka lahayn, oo waxaa jirtay leeyihiin mar labada waalid aysan dhaxal yeelanaynin oo laysku waafaqsan yahay inaysan dhaxal lahayn, in loo dardaarmi karaan laysku waafaqsan yahay. Oo haddii labada waalid ay gaala yihiin ama ay addoomma yihiin, dhaxal ma laha. Sidoo kale waxaa la isku waafaqsan yahay labadaas waalidoon dhaxalka lahayn oo gaalada ah ama addoommada ah, dadka ay dhaleen Inay dardaaran ahaan wax u sii karaan oo ay dhihi karaan aabbahay waa gaal, dhaxalkay wax kuma laha, laakiin guriga guri hebel ah aabbahay ayaan u dardaarmay isagoo gaal ah, ama aabbahayo addoon ah ayaan u dardaarmay, waa u dhihi karaa. Saasay dheheen. Qaraabada meeshaan lagu sheegay oo laleeyahay waxbaa loo dardaarmaana waa qaraabada aan dhaxal ka lahayn oo aan dhaxalka soo gudagelayn. See qaraabadu iyadaa guda weyn oo ballaaran, qaar ka miduhu dhaxalka ayay wax ku leeyihiin, qaar kalena dhaxalka wax kuma laha. Qaarkii aan dhaxalka wax ku lahayn ayaa aayaddu ka warramay, iyo waalidka aan dhaxalka lahayn oo uu ku qumay maanic oo min mawaanic alirthi ah, saasay leeyihin. Sida saxiixaana aayadda waa in la nasakhay. Wuxuu kaloo Ilahay ka warramay subxaanahu wa tacaala dardaaranka inay waajib tahay qofkii maqla oo markhaati looga dhigaahu sow u maqlay inuu u gudbiyo. Inaad qarido dardaaranka waa xaaraam, inaad beddesho ood wax ku darto ama wax ka dhintana iyaduna waa xaaraam. Haddaad maqasho qof dardaarmaysa oo dhiman rabto sakaraadaysa oo leh xoolahayga saddex markii loo qaybsho qayb ka mid ah masaajid ha laygugu dhiso, inaad shib la tidhaahdaahi kuma bannaana. Haddaad maqasho qof dardaarmaysa oo leh ninka hebel ah hasha heble ah ha la siiyo, inaad qaridaahi kuma bannaana. Inaad wax ku dartana oo aad tidhaahdo laba halaadow dardaarmay ama saddex halaadow dardaarmay ama 10 halaadow dardaarmay ama 100,000 oo dollarow dardaarmay waa xaaraam. Inaad wax ka dhintana waa xaaraam. Hadday saasu dhacdo in dardaarankii la bedelo oo lagu takrifalo dardaarankii qofkii dhimanayo sakaraadayo ou dardaarmana, qofkii dhintay wax dembiya arrintaas kuma laha. Dembiga waxaa iska leh ciddii dardaaranka beddeshay. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala kutiba, waxaa la waajibiyey, idaa xadara axadakum, axadkiin hadduu soo xaadiro oo uu u yimaado almowtu, mowtku soo xaadiro iyo sakaraadkiisu, in taraka hadduu ka tegaayo axadkaasi khayran, maal uu ka tegaayo iyo hanti, alwasiyatu ayaa korkiina lagu waajibiyey dardaaran oo lilwaalidayni labadii idin dhashay u dardaarantaan, oo qofkaas sakaraadahu labadii dhashay u dardaarmo, iyo walaqrabiina dadka asaga qaraabada la ah oo u dhow, bilmacruufi xaal dardaarankaas uu yahay mid ku qotoma macruuf iyo wanaag iyo shay wanaaggiisa la yaqaano. Xaqan cala almuttaqiin, ay xaqa daalika shaygaas dardaarankaahi waa uu sugnaaday, waa waajibay, xaqan waajibid, cala almuttaqiina ayuu ku waajibay dadka muttaqiinta korkooda. Faman badalahu, qofkii bedela dardaarankii, bacdamaa samicahu markuu maqlay kadib, oo qofkii sakaraadaya uu ka maqlay kadib, fa inamaa in kale mahana ismuhu bedelidda dardaaranka la bedelay dembiga ka dhashaahi cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday yubadiluunahu dardaaranka bedelaay, ee kii dardaarmay wax dembiyuhu lama socdaan. Ina Allaha ilaahayna samiicun waa la maqal badan oo caliimun ogaal badanoo wax walba waa uu maqlaa alle. Waxaasuu maqlaa waxaa ka mid a qofkii dardaarmaayay wixii uu dardaarmay, wax walbana Ilahay wuu og yahay. Waxaasuu og yahana waxaa ka mid a bedelka aad ku samayday dardaarankii adugu. Faman khaafa, qofkii ka baqan laakiin min muusin, mid dardaarmay ama dardaarmaaya xaggiisa uga baqa, janafan gaf, ow ithman ama dembi uga baqa, ee fa aslaxa baynahum dhexdooda hagaajiya, falaa ithma calayhi kaas korkiisa wax dembihu ma ahaanin. Ina Allaha ilaahay hafuurun waa la dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Meeshan waxaa lagu sheegay dardaaranka mar la bedeli karo. Waa goormay laakiin markii dardaaranka la bedeli karaahi? Waa haddii dardaaranku uu ku qotomo khalad, ku qotomo sharciga uu khilaafsan yahay. Sharciga markuu khilaafsan yahana laba wax kama dhexeeyaan: qofkii dardaarmaayey inuu u bareeray markuu dardaarmaayey inuu sharciga khilaafo, iyo inuusan u bareerin, uusan u kasin sharciga inuu khilaafo, laakiin arrintu ay jahli ka ahayd. Labada say rabtaba ha uga dhacdo qofkii dardaarmaayey, laakiin dadka dardaarankaas uu soo gaaro waajib waxaa ku ah dardaarankaas aan sharciga waafaqsanayn oo sharciga khilaafsan inay sharciga waafajiyaan dardaaranka. Mararka qaar waxaa la arkaa qofka dardaarmaahi inuu dardaaranka dad ku dhibaataynayo, uuna u bareero inuu dardaaranka dad ku dhibaateeyo, uu tusaale ahaan yidhaahdo labada islaamood iyo labada xaasoon qabo mid ka midu waa mukhaalifo, anigaya iyadu naftan isku keennay, waa i dhibtay, inay dhaxashana waa ay rabtaa, saa darteed waxaan dardaarmaa inaan dhaxalkeega wax laga siinin, waa mukhaalife. Ama uu yidhaahdo Isagoo dad ku dhibaateynaya saan loo dhaxlinba uu yidhaahdo xoolahaygoo dhan waxaan dardaarmay in masaajid lagu dhiso, ceela lagu qodo, waddooyinka lagu falo, agoonta loo qaybsho. Dardaaran thuluth ka badanna sharci maaha, oo xoolaha qofku saddex markii loo qaybiyo hal qaybahu xaq u leeyahay inuu dardaarmo, wax hal qayba ka badan inuu dardaarmo xaq uma leh. Wixii hal qayba ka badan oo qofka uu dardaarmo waa gefya gardarro. Isagoo og marka arrintu inay gefya gardarro tahay ayuu wuxuu is leeyahay dadka dhaxalkaada la ku dhibaatee. Waxaa laga yaaba inuusa ilma lahayn oo ilma adeertay wax la midkaa u dhexlaayaan, ama uu ilma leeyahay laakiin ilmaha uu la diriirsan yahay suurtagal ah oo uusan rabin ilmihiisu inay dhexlaan. Waxaa kaloo suurtagal ah arrinta in jahli u geynaayo oo uu yidhahdo maalan wiilka hebelahu diinta u bartaa, gabadha heblaana waa wadaad, waxbarashadana waa ku fiican tahay, saa darteed waxaan rabaa xoolahayga qaar ka mida dardaaran ahaan in loo siiyo. Guriga guri hebel ah looguma tegi karo wiilka hebel ah iyo gabadha heble ah, maxaa yeelay labadoodu waa laba diinta dadka kale uga dhow. Wuxuu maagaa waa hagaajiw maagaa, laakiin waxaasu hagaag maaha. Dadka aad sheegayhu waa dad dhaxalkaada wax ku leh, dad dhaxalkaada wax kulana dardaaran in loo dardaarmaahu sharcigu ma qabo. Laa wasiyata liwaarithina, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Say rabtaba ha ahaatee, haddaad aragto qof dardaarmaah oo dardaaranka markaas wada oo khalad dardaarmaa, khaladku ha ahaado khalad jahli u geynaayo ama ha ahaado khalad oo u bareeray uu ku dambaabaye, mar walbaba waxaa kugu waajib ah inaad qofka saxdo oo aad tidhahdo waxaanu sax maa, Ilahay uga cabso, bedel dardaarankan aad tidhahdo. Markuu dhinta kadibna dardaaranka noocaas oo kale ah oon sharciga waafaqsanayn waajib waxaa ah inaan la fulin oo la bedelo. Tusaale ahaan, haddii qof dadka ka midu uu dardaarmo ee uu yidhaahdo hantidayda kiniisad ha lagu dhiso, ama hantidayda markaan dhinto kadib intaas waxaan ugu talagalay in khamre lagu cabo ama dadka lagu laayo ama xumaan lagu sameeyo, waxaa noocaas oo kalea wax la fulinayo maaha, waa in la bedelo waay. Allah marka wuxuu leeyahy faman khaafa, qofkii baqa kana ogaada min muusin mid dardaarmay ama markaas dardaarmaaya janafan gaf, waa arrin khaldan oo sharciga aan waafaqsanayn, laakiin uma uusa bareerin qofkaanu inuu dembaabo ama arrintan inay xun tahay ma oga qofkaani, jahli dartiis ayuu u gafi qofkaani. Ow ithman, ama qofkaan dardaarmay dembi uga boqoo ogaada qofkaanu inuu dembaabay oo arrintan dembi darteed u sameeyey, ee fa aslaxa hagaajiya baynahum, dadkii arrinta isku haystay ama warasada dhexdooda heshiisiiya oo ku heshiisiiya inuu waafajiyo dardaaranka sharciga, falaa ithma calayhi, kaas korkiisa wax dembiyo ma ahaan. In Allaha ilaahayna hafuurun waa la dembi dhaafa oo raxiimun naxariis badan. Waxyaabaha kuu bannaan waxaa ka mid ah haddii qofka dardaarma aad ka fuji weydo markay dardaarmaya wax sharciga khilaafsan, hadhowdii inaad waxaad sheegin waa kuu bannaanta. Hadduu yidhahdo tusaale ahaan iga qor dardaarankan, waxaad iga qortaa gabadha heblahan anigu aan dhalay xoolaha intaasaan u dardaarmay, ama thuluth wax ka badan uu sheego in uu dardaarmaayo, waxaa kuu bannaan inaad tidhahdo thuluth uu dardaarmay, xoolihii uu dardaarmay waa thuluth. Gabadha uu leeyahay waa u dardaarmay isagoo u dhalana aadaba soo qaadin, waa kuu bannaanta. Se waa islaaxa hagaajin waaye. In Allaha ilaahay hafuurun waa la dembi dhaafo ah, oo gafafkii dadka ka dhaca hadday ilahay u tooba keenaan ilahay waa kii u dhaafaa, raxiimun alla waa kii naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey alsiyaamu, soon ayaa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba, sida loogu waajibiyey soonka, cala aladiina kuwii korkoodii min qablikum adinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, ay likay tattaquu, saad Allah subxaanahu wa tacaala uga baqdaan oo cabsidiisa u kororsataan. Meeshaan waxaan ka gudagelaynaa wax ku saabsan soonka iyo axkaamtiisa. Soonku waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Wax la soomana sida noo imaan doonta iyo soonka tiirka tiirarka islaamka ka miduhu waa bisha Ramadaan maalmaheeda soonka la soomo. Soonkuna waa in waxyaabaha soonka buriya laga gaabsado oo laga joogsado, laga bilaabo waagu markuu baryo ilaa gabolka uu ka dhacayo, iyadoo arrintaasna ilahay loogu dhowaana subxaanahu wa tacaala. Soonku waa kaas. Allah marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala soonka in ummaddan uu ku waajibiyey. Wuxuu kalou sheegay soonka cid lagu waajibiyo inaan ummaddan u horreynin, ee ummadihii annaga naga horreeyena saasoo kale soonka lagu waajibiyey.
Oo soonku waajib ku ahaa, laakiin qaababka soonku uu yahay ayaan ku kala duwannahay. Xikmadda soonka loo waajibiyana Ilahay waa sheego, waa in Ilaahay cabsidiisa laga kororsado soonka. Allah marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu farad yeelo lagu waajibiyey, alsiyaamu, soon ayaa lagu waajibiyey korkiina, kamaa kutiba, sidii loogu farad yeelay soonka, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablikum, adinka idinka horreeyey oo yahuudiya nasaare ahaa, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, saad Allah uga baqdaan subxaana wa tacaala ayaa soonka laydinkugu farad yeelay muslimiinay. Ayaaman, ay suumuu, sooma, ayaaman, maalma sooma, macduudaatin, tirsan oo fara ku tirisoo yar. Faman kaana, ciddii ahaatay, minkum, xaalay idinka idinka mid tahay, mariidan, mid buka, ow calaa safarin, ama safarku dul sugan, fa ciddatun, oo fa aftara, afura, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, ciddatun, ay siyaamu ciddatin, tira soonkeed oo min ayaamin, maalmo ka ahaatay, ukhara, kale. Wa cala aladiina, kuwii korkoodana waxaa ahaaday, yutiiquunahu, soonka karaayoo awooday ee haddana iska afuray, korkooda waxaa ahaaday fidyatun, fidye iyo furasho. Fidyadu waa maxay? Dacaamu miskiinin, miskiin cunadiis ayaa korkooda ahaatay. Faman tatawaca, laakiin qofkii kororsada, khayran kororsada, fa huwa, khayr kororsigaasi, khayrun lahu, qofkaas khayrka kororsatay ayuu khayr u yahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaana khayrun lakum, adinka idin khayr badan oo soon la'aanta idinkaga khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa yaqaana soonku fadliga uu leeyahay, waa soomi lahaydeen. Meeshaan Allah wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala maalmaha dadka la rabo inay soomaan inay yihiin maalmo kooban oo fara ku tirisa. Maalmahaasu sida noo imaan doontaa waa maalmaha bisha Ramadaan, ama waa 29 maalmood ama waa 30 maalmood. Ciddii bugtoo xanuunsan oon soonka awoodi karin ama safar ku suganna waxaa loo oggolaaday inay afurto maalmahan dhexdooda intay ama xanuunsan tahay ama ay musaafirka tahay. Maalmo kale oon bisha Ramadaan maalmaheeda aan ahayna ay soo qallaydo. Waxaa kaloo la sheegay arrin waagii hore jiri jirtay, laakiin waagii dambe la nasakhay. Salama ibnul Akwac, saxaabiga la yidhaahdo, sida ka sugnaatay wuxuu leeyahay waagii hore dadku iyagoo soonka awooda ayaa waxaa loo oggolaa laba arrimood tay doonaan inay sameeyaan. Soonka markii la waajibinayo awalkiisii hore, laba arrimood dadku tay doonaan ay samey jireen iyagoo soonka inay soomaan awooda. Labada arrimood mid ka midu waxay ahayd inay soomaan, hadday soomaan waxba laguma lahayn. Tan labaad waxay ahayd inay afuraan, laakiin maalin walba ay miskiin quudiyaan oo tacaam miskiin ku filan ay maalin walba iska bixiyaan. Arrintaasna wuxuu yidhi waagii dambe waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay aayadda aayaddan ka dambayda ayaa lagu nasakhay, oo waa noo imaan doontaa, faman shahida minkum shahra falyasumhu, Ilahay isagoo leh subxaanahu wa tacaala. Arrintaas hore waa laga gudbay, takhyiirkii waa laga gudbay. Dadku ayagoo awooda inay soomaan, takhyiirkii iyo doorinsiintii ahayd qofkii doontaahi ha soonto, qofkii doontaahina ha afurto, booskii soonkana ha ku beddesho fidye inay bixidana, arrintaas waa la nasakhay waagii dambe. Waagii dambe qof walba oo bisha Ramadaan soo gaarta, musaafirna aan ahayn, mariidna aan ahayn, wax cudurdaaroo sharcigana aan lahayn, waajib waxaa ku ahaa inay bisha Ramadaan soonto. Iyadoo qofku awoodo inay bisha Ramadaan soonto, wax cudurdaarana aysan lahayn oo sharciya, inay inta afurto raashin ay bixido wax laga ogol yahay maaha waagaas kadib. Culamada qaar oo Cabdullahi bni Cabbaas uu ka mid yahana waxay dhahaan aayadda lama nasakhine, aayaddu waxay ka warramaysaahu waa dadka cajiska ah oo soonka inay soomaan ay dhib ku tahay, odayaasha waaweyn iyo habraha waaweyn iyo islaanta uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, dadkaasoo ah dad soomi kara laakiin haddana soonku uu dhib ku yahay. Wuxuu leeyahay ayaddu dadkaasi ka warramay oo waxaa la leeyahay waxaa idiin bannaan inaad afurtaan, xoolana aad iska bixidaanoo maalin walba aad miskiin quudidaan, saasaa idiin bannaan ayaa laga wadaa uu leeyahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu na wuxuu akhriyay Cabdullahi bnu Cabbaas sida ka sugnaatay, wa cala aladiina yutawaquunahu, waa dadka lagu mashaqaynayo oo soonku uu dhibka ku yahay korkooda waxaa ahaaday fidyatun, way afuri karaan kadibna fidya Ayaa lagu leeyahay. Sida xooga badanna aayaddan waa in la nasakhay oo lagu nasakhay aayadda aayaddan ka dambayda. Aayaddanna qaybta laga nasakhay waa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, intaasaa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayadda imaan doonta, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Allah marka wuxuu yidhi ayaaman, ay suumuu sooma, ayaaman maalma sooma, macduudaatin ah kuwa la tiriyo fara ku tirisa. Faman kaana ciddii marka ahaata minkum xaalay idinka idinka mid tahay mariidan mid buka, qof bugta ahaata oo xanuunsan, ow calaa safarin ama safar ku sugan dushiisa oo musaafir ah, uma aftara, saasaa loo soo qadaraa, kadibna afura, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu ciddatin tiro soonkeed oo min ayaamin maalma ka ahaatay ukhara kale. Qofku hadduu xanuunsan yahay ama musaafir yahay, soonkuna uu dhibaataynaayo oo uusan soonka awoodin, waajib waxaa ku ah inuu afuro. Inuu naftiisa halligo, naftiisa dhibaateeyo waa xaaraam. Haddii laakiin uu xanuunsan yahay ama uu musaafir yahay laakiin uu soomi karo, isagoo haddana cudurdaarkan haysta, waxaa u bannaan inuu soomo, waxaa kaloo u bannaan inuu afuro uu maalmo kale qalleeyo. Wa cala aladiina kuwii korkoodana waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka awoodaayey kadibna afuraayey, waa aayaddii la nasakhay, fidyatun furasho iyo beddel, soonkoodii wax beddel ka ah ayaa korkooda ahaaday maadaama ay maalintii ramadaanka afureen. Waa maxay waxaasi? Tacaamu miskiinin, miskiin cunadiis ayaa korkooda ahaatay. Miskiin cunadiis saa rabtad uu xadid, waa inaad un maskiin wax ku filan aad bixido maalin walba. Faman tatawaca, marka qofkii kororsada khayran khayr kororsada, oo hal miskiin ayaa la isku waajibiyey in wax la siiye, laba miskiin wax siiya ama saddex miskiin wax siiya, ama soonkii iyo miskiin waxsiintii isku darsada, fa huwa khayr kororsigaasi khayrun lahu, qofkii khayrka kororsaday ayuu khayr u yahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan oo aad soonka isku dhibtaan oo aad ka tagtaan fidya bixinta ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan oo xoola bixinta idinkaga khayr badan. In kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwo wax yaqaanana saasaad yeeli lahaydeen. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii waa bishii unzila fiihi isaga dhexdiisa la soo dejiyey alqur'aanu qur'aanka kariimka, hudan xaalow yahay qur'aanku hanuun linnaasi dadka uu yahay, wa bayinaatin xaal qur'aanku uu yahay aayaad iyo xujooyin oo min alhudaa hanuunka ka mid ah, iyo walfurqaani furqaankii iyo shaygii xaqa iyo baatilka lagu kala saaraayay. Faman shahida, ciddii xaadirta oo soo gaarta oo minkum adinka idinka mid a ashahra bisha Ramadaan, falyasumhu, ramadaanka ha soomo. Ruqsadii waa laga tegey. Waman kaana, ciddii ahaatay qofkii ahaada mariidan mid buka, aw calaa safarin ama mid safarku dul sugan, ay uma aftara kadibna afura, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu ciddatin tiro soonkood oo min ayaamin maalmo ka ahaatay ukhara kale. Yuriidu allahu, alla wuxuu doonaa, bikum adinka idinla doonaa alyusra fudaydka, walaa yuriidu bikum alla idinla dooni maayo adinka alcusra culayska. Saas marka waa laydinku waajibiyey iyo inaad soontaan. Waa maxay sababtu? Walitukmiluu alciddata, walitukmiluu si aad u dhammaystirtaan alciddata tirada bisha Ramadaan u dhammaystirtaan ayaa ramadaanka sooma laydin yidhi, ama wixii idinka tegay soo qalleeya laydin yidhi. Iyo walitukabiru llaha, iyo Allah subxaanahu wa tacala si aad u weynaysaan calaa maa hadaakum, ay liajli maa kii dartiis hadaakum alla uu idinku hanuuniyey oo ah soonka ramadaanka aad Allah u takbirataanoo Allah u weynaydaan, iyo walacallakum tashkuruuna, iyo walikay tashkuruu saaad Allah ugu shukridaan subxaanahu wa tacaala. Bishii Ramadaan oo soonkeeda la waajibiyey ayaa meeshaan wax wanaaggeeda ka mida lagu sheegay. Markaasaa waxaa la sheegay bisha Ramadaan inay tahay bishii Ilaahay uu doortay Qur'aanka kariimka in dhexdeeda la soo dejiyo. Qur'aanka kariimka bisha Ramadaana la soo dejiyey maxaa laga wadaa? Iyadoo la og yahay oo aan ka warqabno in qur'aanku 23 sano uu nabiga kusoo degaya calayhi salaatu wasalaam asagoo qayb qayb ah, saa bisha Ramadaan qur'aanka loo soo dejiyey. Culamada qaar waxay dhahaan waxaa laga wadaa bisha Ramadaan ayaa hal mar bisha Ramadaan maalmaheeda maalin ka mid ah iyo habeenadeeda habeen ka mid oo Leylatulqadri ah ayaa hal mar qur'aanka la soo dejiya isagoo jumlo ah, waxaana la keenay beyt la yidhahdo Beytulciza oo samaa dunya ku yaalla. Kadibna beytkaasaa laga soo tafaariiqaynayo qur'aanka oo laga soo yaryaraynayo.
23 sano. Culamada qaarna waxay dhahaan bisha Ramadaana Qur'aanka la soo dejiyey waxaa laga wadaa soo dejinta Qur'aanka la soo dejinaa waxaa la bilaabay bisha Ramadaan gudaheeda la bilaabay. Qur'aankiina sifooyinkiisii wax ka mid ah la sheegay iyo inuu hanuun yahay, bayinaat inuu yahay oo min alhudaayo walfurqaan ka ahaaday. Kadibna waxaa la sheegay nasakhidii la nasakhayey aayaddii aayaddan ka horreyday qaybtii ka mid aheed oo dadka lagu khiyaar gelinayay inay soomaan iyagoo awooda soonka ama ay soonka ka tagaan iyagoo soonka weliba awooda, beddelka soonkana ay fidye iska bixiyaan. Markaasaa la yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waxaa kaloo la baraarujiyey qaybo aayaddii hore ku jiray inaan la nasakhin, qaybahaas oo ah qofka musaafirkaa ama mariidka oo xanuunsan ruqsadii la siiyey. Aayad dambe waa lagu baraarujiyey. Xikmooyinka hala sooma loo leeyahay, wixii idinka tegay qalleeyo loo leeyahana wax ka mid ah Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala aayadda. Allah marka wuxuu yidhi shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii waa bishii unzila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur'aan kariimka la soo dejiyey, hudan xaal qur'aanku yahay hanuun iyo mid hanuuniyo linnaasi dadka u sugnaado, dadka xaqa ku hanuuniya, iyo wa bayinaatin xaal qur'aanku uu yahay bayinaat iyo xujooyin oo min alhudaa hanuunka ka mida iyo walfurqaani furqaanka iyo shayga xaqa iyo baatilka lagu kala saaro. Faman shahida, qofkii marka xaadira oo sooba gaara oo minkum adinka idinka mida ashahra bisha Ramadaan oo bil Ramadaan ay u dhalato, falyasumhu, waa waajibe kaasu bisha Ramadaan ha soomo hadduuba awoodo waa. Waman kaana mariidan, qofkii ahaada laakiin mariid iyo mid buka, ow calaa safarin ama safarku dul sugan, fa ciddatun, kadibna afura, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun ay siyaamu ciddatin, tira soonkeed oo min ayaamin maalmo ka ahaaday ukhara kale oo maalmaha Ramadaanka aan ahayn. Maalmaha Ramadaanka maalmo ka mid ah haddii aad afurto cudurdaar dartiis, inaad soo qallaydaa la rabaa oo maalmo kale soo qallayso. Si fawran oo deg deg ah miyaa waajib ay kugu tahay qalluhu, mase waa iska dib dhigi kartaa? Sida xoogga badanna waa inaad dib dhigi karto ilaa Ramadaanka kale laga gaaraayo, laakiin in Ramadaanka kale uu kugu gaaro Ramadaan qallaahu sax maa. Yuriidu Allahu, alla wuxuu doonaa, bikum adinka idinla doonaa, alyusra fudaydka. Saa darteed haddaad xanuunsan tihiin ama aad safar tihiin soonkii laydinkuma waajibin. Walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay adinka ma idinla doonaayo culayska. Walitukmilu lciddata, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkugu sharciyey arrintan, ay wa sharca lakum, alla waa idin sharciyey ashyaadan lasoo sheegay, litukmilu lciddata, tirada bisha Ramadaan oo ama 29-ka ama 30-ka ah si aad u buuxidaan oo u dhammaystirtaan soonkooda, iyo walitukabiru llaha, saad Ilaahay u takbiirataan ood Ilaahay u weynaydaan ood Allahu akbarta u daldashaan markii soonku dhammaado, calaa maa hadaakum oo liajli maa kii dartiisna aad Allah u weynaydaan, hadaakum alla uu idinku hanuuniyo, ah bisha Ramadaan soonkeedii in laydin waafajiyey, iyo walacallakum tashkuruuna, iyo walikay tashkuruu, saaad Allah ugu shukridaanoo maadaama Ilaahay uu idiin dhameeyo u idiin idleeyey bishii Ramadaan soonkeedii aad Allah ugu shukridaanoo subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdaan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala arrimahaas idinkugu sharciyeeyey. Cashirkeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.